Tababar kor loogu qaadayo aqoonta xirfadda ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tababarkan oo muddo bil ah ay ciidamadu ku qaadan doonaan duruus la xidhiidha xeerarka iyo nidaamka nabadgelyada wadooyinka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland si ay uga faa'iideystaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, islamarkaana howlahooda ugu dabaqaan marka uu dhammaado. Taliyaha qeybta ciidanka nabadgelyada wadooyinka Gaashanle Maxamed Cigadheere ayaa sheegay in tababarkani uu yahay tababarkii ugu horreeyey ee lagu qabto meel ka baxsan Mandheera ama meel biliisku ay joogaan, laakiin tababarkani uu yahay mid takhasus ah oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland khuseeya.
Waa tababarkii ciidanka nabadgelyada waddooyinka ugu horreeyey ee halkan in lagu tababaro. Tababarka waxaan la leenahay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida Madheer oo kale, goobaha kale ay ku galaan, laakiin halkani waxa weeye taqaquskii ciidanka biliisku lahaa ee ciidanka muxuu ahaa nabadgelyada waddooyinka. Saddex wasaaradood ayaan khaasatan hoos ula shaqaynaa. Waa qaybta gaadiidka oo gaadiidka waxayna barayaan oon ka baran doonaa. Dee kolley waa tan casri noqotay wixii muxuu ahaay service waxaan anu berigii hore traafikada ayaa soo baxay, waxay naga beri doonaan, naga caawin doonaan wixii cusub ee hadduu Ilaahay yidhaahdo iminka iyo naga caawin doonaan, waxna naga beri doonaan hadduu Alla yidhaahdo. De wasaaradda maaliyaddana waxaanu kala shaqayn jirtay wadamarista waddooyinka oo iminka mashquulka u badani ka yimaado, oon berigii hore muxuu ahaay jiri jiray meelaha anagu cashuurtu wadamarista annaga nagala xisaabtami jiray, taasoo aan 6 bilood markay joogtaba aan bil geli jiray ama 2 bilood kusoo gebagabayn jiray. Wasaaradda maaliyaddana iyadoo mahadsan hawshaasabaa saa jiri jiray iminka, laakiin waxaanu diyaar u nahay ciidanka biliiska taraafikadu in dhammaan gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda mar laba hoos ugu nimaadnaba inaan si fiican ula shaqeyno, taasoo markii hore aan waxqabad badan annaga laba tababar badan ciidanka biliiska aan la lahaano, laakiin maxay ahayd waxa naga dhinaa liisanada, xawaaraha, maxay ahayday muxuu ahaa buugga, wixii ay gaadiidku leeyihiin inaan dee aqoon u leenahay.
Taliyaha howlgelinta ciidanka biliiska Somaliland Ibraahim Cabdi Xaaji oo ka hadlay tababarkan ayaa sheegay in biliisku uu wax qabsan karo oo keliya marka uu aqoon leeyahay ee ay xirfadiisu dhisan tahay, siibaa qeybta nabadgelyada wadooyinka Somaliland.
Waxaa boliis wax qabsan karaa markuu aqoon u leeyahay shaqadiisa, siiba qeybta nabadgelyada waddooyinka. Hoolkan aynu fadhino taliyahaa dhisay oo kharash gareeyey, waxaa lagu xidhay kombiyuutarro, waxaa loo soo wadaa iyana in lagu barto laydharhkii, traffic lightskii la sudhayey laamiyada, traffic signskii la sudhayey iyana waddooyinka, kombiyuutarro lagu kaydinayo ama lagu waxaynayo nidaamka waddooyinka ama shilalka. Waa faa'iido u soo korodhay ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta nabadgelyada waddooyinka.
Kusiisimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland mudane Cabdilaahi Zamadoon Cumar ayaa isaguna sheegay in tababarkani uu khuseeyey laba arrimood oo kala ah badqabka gaadiidka iyo xadidaadda xawaaraha baabuurta.
Tababarkani wuxuu khuseeyaa BBG-yada oo ah baaritaanka badqabka gaadiidka iyo xadidaadda xawaaraha, qalab lagu xidhayo gaadiidka si loo dhimo xawaaraha, liisamadii oo la casriyeeyey iyo bugaagtii oo la casriyeeyey, dhammaantood iyo qaybtaas oo wasaaradda gaadiidku ay bixin doonto, xeerkii nabadgelyada wadooyinka oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey oo ah ka dabarka isku kala xidha wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Intaas oo dhan calaamadihii nabadgelyada wadooyinka iyo shilal cabirkii, dhammaan intaas oo dhan waxa ay kor u qaadaysaa aqoontii iyo xirfaddii ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Haddii aqoonta iyo xirfadda ciidanka nabadgelyada kor loo qaadana, waxa khasbiyan oo la hubaa inay naga yaraanayaan shilalka.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland mudane Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa isaguna sheegay in farxad weyn ay wasaarad ahaan u tahay in ay furaan tababarkan oo muddo bil ah u socon doona ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ciidanka uu leeyahay tababarkani.
Runtii farxad bay noo tahay inaan dafcaddii koowaad maanta oo ay taarikhdu tahay 15-kii bishii 8aad 2021-kii loogu furo xerada taraafiga hoolka weyn, isaguna sida boolisku noo sheegeen ay ka jareen xarigga saaka. Farxad weyn bay noo tahay runtiina. Arrintaasi waxay wax weyn ka tari doontaa oo ay aada u yarayn doontaa shilalkii iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii madmadowg ahaa ee ka jiray laysamada gaadiidka iyo dhibaatooyinka waddada ayay aada u yarayn doontaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa runtii bolosigani waa bolosigii dowladda, ka wasaarad ahaanna waxaanu fulinaynaa siyaasaddii dowladda uga taallay gaadiidka iyo waddooyinka.